بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في إنكار بعض البدع في القراءات. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkeennii Atibyaan fi aadaabi xamalat alqur'aan, baabkii lixaad ayaynu ku jirnay. Fasalka 26aad ayaynu darsigeennu ka bilaabanaya. Wuxuu u fasal yahay fii inkaari bacdi albidaci, bidcooyinkii qaar oo fi lqiraa'ati, qur'aanka akhrintiisa dhexdeeda lagu samayn jiray, inkirideeda la inkiro iyo diidadeeda la diido ayuu fasalkan u caqidan yahay. Wuxuu leeyahay alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala: wa min albidaci almunkarati fi alqiraa'ati ma yafcaluhu jahalatu lmusalliina binnaasi fi altaraawiixi min qiraa'ati suurati alancaam fi alrakcati alakhiirati fi alleylati asaabica. Wuxuu yidhi alimaamu Nawawi: wa min albidaci almunkara, bidcooyinka la inkiro oo la diido oo la radiyo oo xagga sharciga lagu inkiraa waxaa ka mid ah fi lqiraa'ati, qiraa'adii qur'aanka la akhrinayay dhexdeedana lagu sameeyo oo lagu inkiraahi, maa yafcaluhu, wixii ay sameeyaan baa ka mid ah bacdulmusalliina, maa yafcaluhu, waxa ay sameeyaan jahalatu lmusalliina, kuwa tujiyo, binnaasi, dadka tujiyo kuwooda jaahiliinta ah. Yacnii waa juhaal, haddana waa musalliin, ee looma jeedo dadka culummada ah oo dadka tujinaya ma aha, isagoo jaahila ayuu dadka tujinaya. Marka kuwaas waxa ay sameeyaan maxay ku samaynayaan? Fi taraawiixi, salaada la yidhaahdo salaatu taraawiix oo ramadaanka dhexdiisa la tukado, waxyaalaha ay ku sameeyaan maxay ka mid ahayd? Waxa weeyaan min qiraa'ati suurati alancaam, suurat alancaam akhrinteeda ay akhriyaan, fi alrakcati alakhiira, ragcada dambe ay ku akhriyaan, fi alleylati asaabica, habeenka toddobaad oo min shahri Ramadaan ka mid ah. Markuu Ramadaan toddoba yahay, habeenkaas taraawiixda ay tukanayaan ragcada ugu dambaysaa oo taraawiixdaa ka mid ihi ayay suuratul ancaam ku akhriyaan. Iyadoo dhan bay suuradoo dhan bay ku akhrin jireen, muctaqidiina, ayagoo ictiqaadsan, annahaa mustaxabba, inay tahay suuratul ancaam in ragcada dambe ee taraawiixda ka mid ah habeenka toddobaad in lagu akhriyo inay sunno tahay ictiqaadsan yihiin. Marka taas baa ka mida bidcooyinka la inkiro. Marka wax annaga aan naqaano ma aha, wax dadka iyagu sameeyaan ma aha. Waa waqhtigii Imaamu Nawawi Shaam iyo dhulka uu joogay Dimashqa waxay ka samayn jireen ayuu u jeedaa. Bisha Ramadaan markay tahay ee 7 habeenka ay tahay, taraawiixda ay tukanayaan, ragcada ugu dambaysa bay halka ragco ugu dambeeyo yaa suuratul ancaam min awaliha ilaa aakhiriha ku akhrinayaan. Waxayna leeyihiin, waxay aaminsan yihiin suuraddaa maadaama ay hal mar soo degatay ayadaan ku akhrinayna. Nin iska jaahila iska bilaabay, laakiin qur'aankii yaqaana, laakiin macnihiisi aanan garanayn, sunnadiina ka jaahil ah weeyaan. Inay sunno tahayna ictiqaadinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu: fayajmacuuna umuuran munkara. Fayajmacuuna, waxay kulansadeen, ay kulminayaan, umuuran, arrimo oo munkaratan la inkiro. Hal arrin keliya maaha, arrimo la inkiro badan ayay kulansanayaan weeyaan. Marka waxay maaragtay la inkirayay arrimahaas ayuu tirinaya, qaar ka sheegaya. Minhaa waxaa ka mida buu yidhi waxyaalaha la inkiro ictiqaaduhaa mustaxabba, ictiqaaduhaa, inay ictiqaadiyaan inay tahay mustaxabatan, mid maaragtay yacni la sunneeyey inay tahay. Ictiqaadkaas ayaa wuxuu ka mid yahay shay munkara. Maxaa yeelay sunno waxaa la yidhahdaa wixii nabiyullaahi Moxamed ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, salafkeennina ay nooga soo guuriyeen, sida saxaabadii iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin. Marka wax ay salafkii yaqiineenna ma aha, nabiyullaahi Maxamedna lagama soo guurin. Marka inay sunno tahay ayagaa iska ictiqaadiyey. Wa minhaa waxaa ka mid a iihaamu alcawaami, yacni dadkii.
Caamada ahaa oo la moodsiiyo daalika arrintaa oo sunnanimada ah. Caamadiina waxay u arkaan inay sunno tahay. Nin baa bilaabaayo, markuu bilaabo waa la daa'imayaa. Dadka cawaamu naas waxaan inay sunno yihiin bay u arkayaan, markaasaa la daa'imaya. Ayada lafteeda umuur munkara way, lianna sunna sayi'a oo aana nebiga ka sugnaanin buu bilaabay. Waa arrimaha la inkirayay ka mid tahay. Wa minhaa waxaa ka mida oo waxyaalaha la inkira ka midihi ay sameeyaan dadkaasi tatwiilu alrakcati athaaniyati cala aluulaa, ragcadii labaad, laba laba ragca loo tukanaya taraawiixdii, ragcadii labaad dheeraynteeda ay dheereeyaan oy ka dheereeyaan ragcadii hore. Sunnaduna maxay ahayd? Ragcada hore in la dheereeyo, ta dambe ay yaraato ayay sunnadu ahayd. Markaasuu yidhi wa inama sunnatu, sunnadu waxay ahayd tatwiilu aluulaa, ragcada hore in la dheereeyo ayay sunnadii ahayd. Sunnadiina way khilaafeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah attatwiilu, dheerayntii la dheereeyo oo qiraa'adii lagu dheereeyo cala alma'muumiina, dadka ma'muumiinta oo salaadda ku daba xirtay isaga, oo yacni hal ragca keliya suuraddaa lagu akhriyey, dheeraynta lagu dheereeyana munkaraadkay ka mid tahay buu leeyay. Marka yacni bidcooyinkaas ayaa waxyaalaha la inkira ka mida buu yidhi. Hadda taraawiixda annaga dadkan ma aanan aqoonin, dadka iyagu ma aynan aqoon qaabkan suurat alancaam, laakiin qaabka dadkeen u tukan jireen waad garanaysaan. Waxa weeye waxaa laga bilaabayaa suurat alcasri baa laga bilaabi jiray. Ragcada hore 23 ragcaa la tukanaya. Ragcada ugu horayso waxaa lagu tukanaya walcasr, ta labaad qul huwa leh, ta ku xigto walcasr, suuradda ku xigto weyl likulli, suuradda yani ragcada ku xigtaahi qul huwa leh. Saasaa lagu wadaa boobsiis, 10 daqiiqa, rubuc saac baa looga bixi jiray taraawiixda dadkii samayn jireen. Waa dambe unbaa xoogaa waxaa bilaabatay in jus lagu akhriyo. Ayada lafteedii dadka hadda bilaabay oo juska lagu akhriyo lafteeda waxa weeye yacnii markay yidhaahdaan tahajud ba haddana samaynayna, saddex jus ay dadka ku akhrinayaan, soo tatwiilka dheeraynta dadka mu'muumiinta lagu dheereeyo ma soo gelayso? Way soo gelaysaa iyada lafteeda. Ayaga laftooda way bilaabeen, leanna qofkan waxaa laga yaabaa ma'muumka ah qiraa'ada uu ninkan akhrinayaba inuusan macnaheedii garanaynin, wuu iska daalo oo soo ugu jiro meesha ku rafaadayo. Ninbaa qur-aanka ku xifdinayo, isagaa raba inuu dadka qur-aanka ku xifdiyo, inta soo akhristaba dadkii maaragtay caawa dhan oo qur-aankaa daldalaya. Marka tatwiilkaas lafteeda waxay ka mid tahay waxyaalaha munkaraadka oo la inkiraya ayay ka mid tahay weeye. Dadka wax yaroo maa tayasara min alqur'aan, ramadaanka kale in ummadda lagu tujiyo ijtimaaca taraawiixda, xoogaa qur'aan ay maaragtay sawd wanaagsan lagu akhriyo, dadka ku raaxaystaan, aysan malal ku dhicin ayaa wanaagsan. Daal inuusan ku dhicinaysa dadku daalin baa wanaagsan. Ama qur'aanka in la akhriyo qof walbaa laga rabaa. Maalintii inaad jus akhrin karto, laba jus akhrisato, adaa lagaa raba inaad akhrisid. Laakiin hadda markaad taagan tahay, ninkaana akhrisanaya, adiga ma akhrinaysid qur-aankii, imaamkaana akhrisanaya, adiga aaw juskaadii iyo labadii jusoo lagaa rabay iyo ka badan in akhriso lagaa rabay ma haysid weeyaan. Marka waxay leeyihiin maya, ramadaanka waxaa la yidhi qur-aanka ha la akhriyo. Hadda anagii maba akhrin, adaa noo diidee, salaadiiba adaaba waqti dheer naga qaato, saddex jus nagu dul akhriyay, goorma qur-aan akhrinaynaa? Marka waxaa la rabaa dadka in loo fududeeyo oo aan ummadda lagu adkaynin la rabaa. Wuxuu yidhi sheekhu wa min albidaci almushaabihati lidalika, bidcooyinka tan aan soo sheegnay u eg oo shaabahdo waxaa ka mid a qiraa'atu bacdi jahalatihim, kuwa musalliintoo dadka tujiyo oo juhaasha iyo qaar ka mid ah akhrintooda ay akhriyaan fi subxi yowmi aljumca, maalinta jumcaha ah subaxeeda salaaddii fajar ay ku akhriyaan sajdatan, suurad oo sajde ay ku jirto, sujuud ku jirto, sajdadaasoo hayra sajdati aliflaamiim tanziil, aliflaamiim tanziil oo suuratu sajda teedii aan ahayn, qaasidan bidaalika, asagoo ula qasdaayo sajdadii ula qasdaayo sujuud. Sunnada waxa weeye salaadda oo jumcaha nabiga uu ku tujin jiray waxa weeyaan fajarka subaxii ragcada hore in aliflaamiim tanziil lagu akhriyo. Maxaa yeele suuratu waxaa ku dhex jirto sajda ku jirto. Inamaa yuuminu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Aayaddaasaa ku jirto. Marka waa la sujuudaa. Iyo suuradda labaadoo lagu akhriyo hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, ragcada labaad lagu akhriyo ayuu nabiga ku akhrin jiray. Marka waxa weeye tan shiikhu uu ka hadlay waxa weeye Intay aliflaamiim tanziil ka tagaan ay waxay raadsanayaan suurad sajda ku jirto, sujuud suurada ku jirto ayay raadeen, sida suuratul maaragtay Alfurqaan oo kale iyo suurat Alxaji oo kale oo laba sajda ku jirta iyo suurta sajdada ku jirtoo kale bay raadinayaan, suuraddan Iqra oo kaleeta iyo maaragtay suurat Alcalaq oo kale iyo suuradahaasoo kale ku bedelanaya aliflaamiim tanziil. Marka taana waxa weeye waxyaalaha la inkiray ka mid tahay, asagoo ula jeedo sujuud unba raadinayo. Hadda sujuudda mid baa lagu amray oo nebigu ku tukan jiray oo aliflaamiim tanziil suuratu sajda lagu tukan jiray. Sujuud kale meel kale ha ka raadinin weeye. Wa inama sunnatu, sunnadu waxa weeye qiraa'atu aliflaamiim tanziil, aliflaamiim tanziil oo suuratu sajda loo yaqaano akhrinteeda la akhriyo baa sunnadii nebiga ka mid ah, oo fi rakcati aluulaa, ragcada hore lagu akhriyo. Wahal ataa, ay hal ataa cala alinsaan, suuraddaas suurat alinsaan la yidhahdo ama suurat adahri oo ayadana fi thaaniyati, fi rakcati thaaniya, ragcada labaad lagu akhriyo yaa sunnadu ahayd weeyaan. Maxaa yeelay xadiidka Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayeen oo Abu Hurayrana oo nebiga ka wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Abu Hurayra wuxuu leeyahay annahu kaana yaqra'u fi lfajri yowma aljumuca alif laam mim tanziil wahal ataa cala alinsaan. Yacni nebigu wuxuu akhrin jiray subaxa fajarka maalinta jumcada ay tahay salaada subaxii labadaas suuradood. Ragcada hore wuxuu ku akhrin jiray alif laam mim tanziil, ragcada dambena hal ataa cala linsaani buu ku akhrin jiray weeyaan. Marka sunnada inta khilaafeen ay suurad kaloo sajda la yimaadeen, ayadana bidcooyinka la inkiray ka mid tou yidhi. Faslun fii masaa'ila ghariibatin tadcu alxaajatu ilayha. Wuxuu halkan u fasal yahay masaa'il ghariib ah oo yacni ay keentay baahidu ay keenayso, tadcuu ay ugu yeertay ay keenayso alxaajatu ilayha, baahida loo baahan yahay markii qur'aanka la akhrinayo. Masaa'il buu ka hadli doonaa oo xaajada iyo dantu ay keentay oo loo baahan yahay in la sameeyo. Minhaa waxaa ka mida masaa'ishaasuu yidhi Imaamu Nawawi annahu ida kaana yaqra'u, qofkii qaariga ahaa haddii uu yahay kan qur'aanka akhrinayo, idaa kaana haddii uu yahay yaqra'u mid qur'aankii akhrinayo, asagoo qur'aanka akhrinayana facarada lahu riixun, yacni dabayl ay ku soo darrisay. Yani dabaysha waxaa loo jeedaa caloosha xanuuntay, yacni dabaysha gadaal ka baxdo oo kale ayuu maaragtay yaa ku soo darriyey, qur'aan uu akhrinaya. Muxuu samaynayaa markaasi? Yacni ma dabayshoo ka socoto ayuu qur'aankii wadayaa? Maya. Wuxuu leeyahay sheikhu yanbagii waxaa habboon oo fiican an yumsika can alqiraa'a, markaas inuu ka afaysto, ka joogsado qiraa'ada, inuu ka istaago xataa yatakaamala khuruujuha, ilaa dabayshii soo bixitaankeedii ou dhammaystirmo. Yacni markay dabayshii ka timaaddo oo uu nafiso dabadeed buu qur'aankii bilaabayaa buu leeyahay. Uma marka kabacdi buu yacuudu ila alqiraa'ati. Dabaysha waa ila fahmaysiin ma umalaynaya, Soomaaliga magac kale la yidhahda laakiin iska daynayna. Uma yacuudu ila alqiraa'ati, qiraa'adiibuu u noqonaya markaa kabacdi, qiraa'adiibuu u laabanaya. Marka waa yacni horey waan ku soo marnay qofka hadduu qaariga qur'aanka akhrinayo inaynan weyse qabid aynan shardi ahayn. Horaan u soo marnay. Qur-aanku wuu wadi karaa hadday ila weysadii waa ka jabtay hadday riixdaasi ka timaaddo. Marka inuu qur-aankii wadi karo ayuu xadiidkan shiikhu hadalkaasu xoojinaya wey. Kadaa arrinkan oo kale baa rawaahu Ibna Abi Daawuud, Ibna Abi Daawuud baa wariyey, wahayruhu asaga dadaan ahayn baa wariyey, can Cataa, Cataa ibn Abi Rabaxay ka wariyeen, wa huwa adabun xasanun. Shiikhuna wuxuu yidhi waa aadaab wanaagsan weeyaan, aadaab wanaagsan weeye inta riixdaas kaa socoto inaadan qur'aanka akhrinin ee qur-aanka aad joojiso, markay dhammaatana dabadeed inaad bilowdo ayaa la rabaa. Wa minha waxaa ka mid a, yacni waxyaalaha loo baahan yahay, masaa'ilka loo baahan yahay waxaa ka mid ah annahu idaa tafaa'aba, haddii uu halaaqoodo qofkii qaariga ahaa. Tafaa'ubka waa halaaqada, afkale af kala qaadayo weeyaan. Hadduu isagoo qur-aankii akhrinayo uu halaaqoodo, amsaka wuu qabanaya, wuu ka joogsanaya, wuu ka joogsani can alqiraa'ati, akhrintii qur'aanka wuu ka istaagayaa, xataa yanqadi tafaa'ubu, ilaa halaaqadii ay ka dhammaato ayuu aamusayaa. Laakiin asagoo aada ku hadduu qur-aanka sii daldalo lama rabo, xoogaa xataa xuruuftiibuuba khaldaya markaasoo kale weeya. Uma yaqra'u, markuu dhammaysto dabadeed ayuu qur'aanka akhrinayaa buu yidhi. Qaalahu, warkaas waxaa yidhi Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabr ayaa yidhi. Wa huwa arrinkan in markii qofka halaaqada ay hayso uu qur'aanka ka joogsado akhrintiisii xasanun, waa aadaab wanaagsan weeyaan, aadaabka wanaagsanoo qur-aanka maaragtay loo baahan yahay wey.
Wayadullu calayhi, waxaana tusayo arrintaa daliil u ah, maa habata can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, Abi Saciid Alkhudri wixii xaggiisa ka sugnaaday, qaala uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, rasuulka allana wuxuu yidhi: idaa tahaa'aba axadukum, qofkiin haddii uu halaaqoodo, falyumsik biyadihi, gacantiisa ha ku qabto, calaa fiihi, afkiisa ha ku qabto. Yacni marka halaaqyada aad halaaqoonaysa waa in gacantaada aad afka ku qabato, sidaasaa la rabaa. Sababtu waa maxay? Fa ina shaydaana yadkhulu buu yidhi. Hadduusan afka ka qabanin shaydaan baa gelayo. Fa ina shaydaana, shaydaankii baa yadkhulu, afkii gelayo. Marka waa shay hayba weeye. Annaga shaydaanka soo u galaa iyo ma raadinayna kayfiyadeeda. Mar haddii naska sugnaado waa rumaynaynaa, nabigeena sidoo u yidhi baan rumaynaynaa, axaadiista ku inkiri mayno weeyaan. Fa ina shaydaana baa yadkhulu, afkii gelayo, markaa ka qabsado sousan afka u gelin. Rawaahu Muslimun. Xadiidkaas waa xadiis sugan, Imaam Muslim fii saxiixihi uu ku soo saaray weeyaan. Wa minha, masaa'ishaas wanaagsan waxaa ka mid ah, annahu idaa qara'a, annahu qofkii qaariga ahaa, idaa qara'a, hadduu akhrinayo, qowla Allahi caza wajal, alla hadalkiisa haddii uu akhrinayo oo ah: waqaalat alyahuudu Cusayrun bnu llah waqaalat alnasaara almasiixu bnu llah. Aayaddaas markuu akhrinayo waxaa weeye, waqaalat alyahuudu baa waxay yidhaahdeen, Cusayrun, ninka Cusayr la yidhaahdaa, ibnullaahi, alle inankiisii wey, wiilkii alla wey. Wa qaalat alnasaara, nasaarana waxay dhaheen, almasiixu, Masiix oo nabiyullaahi Ciisa ah, ibnullahi, ilaahay wiilkiisii wey. Aayaddaas wey, waa dalika qowluhum biafwaahihim. Ilahay waa radiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay walad male, waa naqsi, nusqaan Ilaahay loo nisbeeye weeyaan. Iyo markuu akhrinayo waqaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, aayaddaas markuu akhrinayo, Yuhuudda markay Ilaahay caynayaan waxay yidhaahdeen, waqaalat alyahuudu baa waxay yidhaahdeen, yadullaahi, alla gacantiisa, maqluulatun, mid la xiray weeye, waa xiranta, bakhiil weeye, alla wax ma bixiye, saasoo kale bay leeyihin. Yacni tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Taasi marka la akhrinayo iyo waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, iyo aayaddan kale oo waqaaluu ay yidhaahdeen mushrikiintii, ittakhada araxmaanu, allihii naxariista badnaa wuxuu samaystay, waladan, walad buu yeeshay, carruur buu dhalay. Hadalkaas iyo wanaxwi daalika, wixii arrimahan la mid ahoo min alaayaati, aayadihii Qur'aanka ka midihi, marka la akhrinayo, fayanbagii, waxaa habboon, an yakhfida bihaa, inuu hoos ugu dhigo aayadaha akhrintooda, sawtahu, dhawaqiisa, dhawaaqaad ina hoos u akhriso oodan kor u qaadin. Kadaa, sidaas buu kaana ahaa Ibraahiim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci oo taabicigaad ogtihi, radia allaahu canhu, yafcalu dalika, sidaasuu samayn jiray. Ibraahim Annakhaci markii aayadaha uu soo gaaro iyo wixii la mida sawdkiisa hoos uu dhigi jiray. Maxaa yeelay tan hore waa shirki wey, waana naqsi Ilaahay. Aayadda hore Cusayr ibnullah, Allah oo walad loo nisbeeyo, Yuhuud iyo Nasaare iyo mushrikiin bay u qabaan aayadda dambe. Midda ku xigta waqaalat alyahuudu yadullahi maqluulana gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan ayuu Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay faqiir ma, waa alla sakhi ah weeye, deeqsi ah. Waa cay Ilaahay ay cayn, alla ay caynayaan. Marka inaan waxaas lala jahrinay, hoosna qiraa'adaada u dhigto waa aadaab fiican weeyaan buu leeyahay. Wa minha, waxaa ka mid ah maa rawaahu Ibn Abi Daawuud, Ibn Abi Daawuud wixii uu yidhi oo wariyey biisnaadin daciifin, sanad oo taag daran oo daciifan uu ku wariyey, can Ishacbiyi, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi uu ka wariyey, annahu qiila lahu, Caamir Shacbi baa waxaa loo yidhi: idaa qara'a alinsaanu, qofka bani aadamka haddii uu akhriyo ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, aayaddaas fii suurati Alaxzaab ku jirtaahi, mark hadduu qofku akhriyo, an yusalli cala nabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga ma ku sallinaya? Qaala nacam, haa buu yidhi, oo ku sallinaya isagana. Maxaa yeelay waa amar Allah iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan nabiyullaahi Moxamed. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiye alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, salluu calayhi, nebiga ku salliya, wasallimuu tasliima, salaamtiina salaama weeyaan. Marka waa in markaasoo kale nebiga lagu salliyo, maxaa yeeley mu'miniintaa la amrayo baad soo gelaysaa. Dadka yaa ayuha aladiina aamanuu la leeyahay ayaad ka mid tahay. Markaad akhriso inaad nebiga ku salliso, sidaas ayuu maaragtay shiikhu leeyahay. Laakiin sanadkiisa xadiidkan, aharkan Yani aharkan sanadkiisu sida Sheekh maaragtay Imaamu Nawowiba uu sheegay waa sanad daciifa wey, Ibn Abi Daawuud oo wariyey sanadkiisa dacfi waa ku sugan wey. Wa minha masaa-ishaas waxaa ka mid a annahu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo qofkii qaariga ahaa, maa rawaahu Abu Hurayrata radia allahu canhu, wixii Abu Hurayre oo wariyey, can inabiyi sala allahu calay wasalam, nabigana uu ka wariyey, annahu qaala, nabiga inuu yidhi: man qara'a watiina wazaytuuna, qofkii akhriya suurat tiin, watiina wazaytuun qofkii akhriya oo faqaala yidhaahda ilaa aakhirkeedii gaaro, alaysa allahu biaxkami alxaakimiin, waa suuradda aayadda ku dhammaanaysay, qofka halkaa gaaro markaa suuraddaa akhriso oo alaysa allahu biaxkami alxaakimiinana aad soo gaarto, qofka uu soo gaaraayey, falyaqul, ha yidhaahda: balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Balaa, Ilaahayow, axkamu alxaakimiin waa adiga wey, wa ana aniguna calaa daalika, arrinkaa inaad axkamu alxaakimiin tahay, min ashaahidiina, kuwa ka markhaatigaan ahay. Sidaa inuu dhaho markuu imaamku akhriyo, adiga ama keligaa akhriso ama imaamka salaad ku jir ama ha ku jirin, waa inuu markaa alaysa allahu biaxkami alxaakimiin la yidhaahdo inaad tidhaahdo balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin. Rawaahu, aharkaas waxaa wariyey, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud iyo watirmidi biisnaadin daciifin, sanad daciifa bay ku soo saareen, can rajulin acraabiyin, nin reebaadiye ah ayayna ka soo saareen, can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Xadiidka marka sababta uu dacfiga yani uu daciifka ku noqday waa ninka reebaadiyaha oon la magacaabin, magaciisa lama sheegin. Waana marka inuusan saxaabi ma aha ninkaas, maxaa yeele saxaabigu Abu Hurayra u saariyey, saxaabi hadduu ahaan laha asxaabtu waa wada cuduul wey. Sidaa darteed maadaama magaciisana aan la sheegin, xadiidka sidaasuu daciif ku noqday weeyaan. Qaala Tirmidiyu baa isagoo xadiidka ka hadlay wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada alxadiidu, xadiidkan, inamaa yurwaa, waxaa la wariyaa, bihada alisnaadi, sanadkan baa lagu wariyaa, can ilacraabiyi, ninkii reebaadiyaha ahaa ayaa laga wariyaa, can Abi Hurayratana uu ka wariyey radia allahu canhu, Abu Hurayra Allah ka raadi noqdee. Walaa yusamaa, lamana magacaabo ninkaa reebaadiyaha, magaciisa lama sheegin. Haddii la sheegi laha waa la baari laha, waa la soo ogaan lahaa. Marka maadaama aan la magacaabin, xadiiska sidaasuu daciif ku noqday weeyaan. Wa rawaa Ibn Abi Daawuuda, Ibn Abi Daawuud wuxuu wariyey, wahayruhu iyo hayrkiisba, Ibn Abi Daawuud iyo hayrkiiba waxay wariyeen fii hada alxadiidi, xadiidka hadda aan soo sheegno Abu Hurayra, waxa weeye ziyaadatan, ziyaado kaley wariyaan oo calaa riwaayati Abi Daawuud, Abu Daawuud riwaayadiisii iyo Tirmidi yani ka ziyaado ah ayuu Ibn Abi Daawuud soo saaray iyo keyrkiiba ay soo saareen. Xadiidkii hore Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, soomaa daciifka ahaa. Ziyaaday marka ku daran Ibn Abi Daawuud iyo culummo kale ziyaaday ku daran. Oo waa maxay ziyaadadaasi? Waman qara'a aakhira laa uqsim biyowmi alqiyaamati, waman qara'a, qofkii akhriyo, aakhira laa uqsimu biyowmi alqiyaama, suurat alqiyaama aakhirkeeda qofkii akhriyo oo yidhaahda weeye, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, aayaddaas ila aayadda ugu dambaysaye, miyuunan ahayn Alleh midka awooda inuu waxa dhintay, dadka dhintay oo amwaadda uu nooleeyo, mid kaloo awooda miyuunan ahayn? Aayaddaas markuu akhriyo qofkii akhriyahay, falyaqul, ha yidhaahdo: balaa wa ana ashhadu. Balaa inuusan ahayn iska dhaafe waayahay, wa ana ashhadu, anigana markhaati baan ka ah. Waxay kaloo ku siyaadiyeen: waman qara'a, qofkii akhriyo, fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun, oo suurat almursalaat ku jirta aakhirkeeda, suurat almursalaat aakhirkeeda ku jirtahay, markuu qofku akhriyo fabiayi xadiiin, warkiiseebey, bacdahu ay bacda hada alqur'aani, qur'aankan dabadii, yu'minuuna, ay rumaynayaan, qofkii akhriyaahay, falyaqul, ha yidhaahdo: aamantu billaahi, Allaan rumeeyey ha yidhaahdo. Marka yacni in la yidhaahdo balaa wa ana calaa dalika min ashaahidiin, in la yidhaahdo balaa wa ana shaahidun, in la yidhaahdo aamantu billaahi, intaba yani waxa weeyaan tii horena Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo saaray, Ibni Abi Daawuud iyo keyrkiisana labadan kale ayay ku siyaadiyeen weeyaan. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey, wabni Zubayri, Cabdullaahi bni Zubayr waxaa laga wariyey, wa Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari radia allahu canhum, dhammaantood Allah ka raadi noqday, saddexdaba waxaa laga wariyey annahum kaanuu, waxay ahaayeen, idaa qara'a axaduhum, midkood haddii uu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa, suurat alaclaa bilowgeeda markuu akhriyo oo tasbiixi ay ku jirtahay, qaala, wuxuu odhan jiray mid kastoo ayaga ka mid a: subxaana rabbiya alaclaa. Sida rukuucda aan sujuudda aan ku nirahnoo kale ayuu isna dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa. Waxaa nusqaan oo dhan ka hufnaaday Allahaygii sarreeyey, saasuu odhanaya. Wa can Cumar bni Khaaabi radia allaahu canhu, Cumar bn Khadaab waxaa laga wariyey isagana annahu kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdo, fiihaa, suuraddan oo Sabbix isma rabbika laclaada dhexdeeda markuu akhriyo wuxuu dhihi jiray subxaana rabbiya laclaa buu asna odhan jiray alaaa maraatin. Marka isaga wuxuu siyaado leeyahay saddex jeer buu subxaana rabbiya laclaa ayuu odhan jiray weeyaan, sida alimaam Suyuuti oo ugu nisbaynayo kitaabkiisa Durulmanhuurka oo tafsiirka ah iyo Ibn Abi Shaybaba ay soo saareen weeyaan. Subxaana rabbiya alaclaa ayuu saddex jeer odhan jiray markuu suurat alaclaa akhriyo weeyaan. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillahi bn Mascuud isna waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, annahu isaguba sallaa inuu tukaday, fa qara'a, markaasuu markuu tukaday wuxuu akhriyey biaakhiri Bani Israa'iil, suuratu Bani Israa'iil waa suurat Lisraa wey, suurat Lisraa, subxaana aladii asra bicabdihi leyla suuradda ka bilaabanaysa wey, aakhirkeeda buu akhriyey. Uma qaala, markuu akhriyeybu wuxuu yidhi Cabdullahi Mascuud wey, alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada. Alxamdu ammaan waxaa iska leh alladii allihii, alxamdu ammaan waxaa iska leh lilaahi Allah iska leh, alladii allihii lam yattakhid aanan yeelanin waladan walad aanan yeelan. Maxaa yeelay aayadda ugu dambaysa suurat Lisraa ayaa waxay tahay waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiira. Aayaddaasay ahayd. Markuu akhriyo ayuu Ibnu Mascuud odhan jiray alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada ayuu dhihi jiray, sida Ibn Abi Shayba fii musanafihi oo ku soo saaro weeyaan. Waqad nasa asxaabunaa, asxaabteenni, Nawawi baa wuxuu leeyahay asxaabteenni shawaaficda ahayd, shaaficiyada ahaa, waxay caddeeyeen, nasa ay caddeeyeen asxaabuna asxaabtayadu calaa annahu yustaxabu in la sunneeyo an yuqaala inuu yidhaahdo qofkii fi salaati, salaada dhexdeeda, maa qadamnaahu wixii aan soo hormarinay fii xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidkii Abi Hurayra aan ku soo hormarinay fii suwari alaai, saddexdii suuradood. Saddexda suuradood maxay ahayd? Suurat Tiin iyo suurat Almursalaat iyo suurat Alqiyaama. Saddexdaas suuradood adkaartii salafkeenni laga soo wariyey ama nabigaba laga wariyey in uu yidhaahdo ayaa la sunneeyaa salaada dhexdeeda lagu yidhaahdo. Ma ahan yacni markaad qur-aanka akhrinayso bannaanka joogto keliyahe, waxa way salaadda markaad ku jirtana waa dhihi weeyaan. Wakada waxaa la mida yustaxabu la sunneeya an yuqaala in la yidhaahdo baaqi maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, waxaan soo sheegnay kuwoodii harayna in la yidhaahdo oo ahayd subxaana rabbiya alaclaa oo saddex jeer la yidhaahdo ama hal mar la yidhaahdo, ama in la yidhahdo alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada, Ibnu Mascuud iyo saxaabadii kale iyo maarata Cumar bn Khataab iyo wixii ka sugnaaday in la yidhaahdo, ayadana sidoo kale waa la sunneeyaa buui. Wamaa kaana fii macnaahu, iyo wixii macnaheeda qaba hadalka aan soo sheegnoo kale la macno ah. Wallahu tacaala aclamu, Allah baa og subxaana wa tacala cilmi ku leh weeyaan. Faslun fii qiraa'ati alqur'aani yuraadu biha alkalaamu. Wuxuu u fasal yahay qur'aankii akhrintiisii la akhriyo, ayadoo akhrinta qur'aanka la akhrinayana hadal loola jeedo. Hadal cidaad kula hadlaysaa, qur'aankii baad akhrini laakiin cid kalead kula hadli, ama su'aal baad ka jawaabi, ama cid xaajo lahaad xaajadiisii baad aayad qur'aan akhrinaysaa iyo wixii lamid ah ayuu xukumkeedu waa maxay yuu meeshaa nagu barayaa weeyaan. Qur-aanka adoo akhrinaya aayaddii qur-aankayd baad maalan hadal ula jeedaa, qof kale aad ku baraarujinayso, taasoo kale xukumkeedu waa maxay? Waan arki doonaa sheikhu wuxuu ka leeyahay. Dakara Ibn Abi Daauud, Ibn Abi Daauud wuxuu sheegay fii haada, yacni kan warkan oo ah in qiraa'at alqur'aan oo kalaam loola jeeda ihi, khilaafan buu sheegay, culimmadii khilaaf ayuu ka keenay, yacni bayna mujiizin wa maanicin, mid bannaynaya mid diidan ayuu ka soo wariyey weeyaan. Farawaa wuxuu wariyey can Ibraahim Annakhaci, Ibraahim Annakhaci raximahu llahu, Allaha u naxariista eh, wuxuu ka wariyey annahu kaana yakrahu, wuxuu ahaa mid naco oo karahsado Ibraahim Annakhaci, an yata'awala, qofkii qaariga ahaa inuu fasirto oo ta'wiilsado alqur'aana qur'aankii lishayin shay oo yacridu ku soo darrinayo oo min umuuri dunya, adduunka arrimihiisa ka mid ah. Waxbaa shay baa kugu soo kordhay, inaad qur'aankii u ta'wiilsato, qur-aankii aad uga jawaab uga dhigtahay, Ibraahim Annakhaci waa inkiri jiray wey, wuu karahsan jiray weyaan. Sida maalan uu warinaayo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam kitaabkiisa Fadaa'il alqur'aan, wuxuu leeyahay Markuu arrintaa miithaalinayo, wahada kaalrajuli yuriidu liqaa'a saaxibihi aw yahimu bilxaajati fata'tiihi min gayri talabin fayaquulu kalmaasixi ji'ta calaa qadari ya Muusa. Yacni maalan wuxuu leeyahay, waxaa la mida buu yidhi, qof yaa wuxuu rabaa qof saaxiibkiisa uu sugayey ayaa yacni uu la kulmay, qofkii baad la kulantay, ama dan adiga aad lahaydoo markaas aadan dalbin, muraad aadan dalbin yaad heshay oo ku hamiyey, shaygii buu arkay. Maalan qofaad aadan ballan lahayn, laakiin qalbigaada aad jeclayd inuu kuu yimaado ood sugaysay, yaad markiiba aragtay asagoo soo galay, adoona u yeerin buu soo galay. Markaasaa waxaa tidhi ji'ta calaa qadarii yaa Muusa. Soo aayadda qur-aanka maaha ji'ta calaa qadarii yaa Muusa? Aayad qur'aana inaad ninkaa kuu yimid oo qadar Ilaahay ku yimid oo kale aayadda aad u akhrisaahi, arrintaasoo kale buu tusaale u soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu, wa hada istikfaafun bilqur'aani, waa liidid qur'aanka lagu dheelayo, lagu ciyaarayo, istikfaaf oo la fududaysanayo, macnihiisa macno aan ahayn lagu xambaarayo weeyaan. Lama ogola. Marka Ibraahim Annakhaci arrintaas iyo culammadaasi qaar ma aynan ogolayn. Wa can Cumar bni Khataabin radi allahu canhu, Cumar bni Khataab waxaa laga wariyey, isagana Allah ka raadi noqdee, annahu qara'a inuu akhriyey fii salaati almaqribi, salaadii maqribka ahayd, bimakkata, Maka isagoo joogo inuu akhriyey waatiini wazaytuuni wa tuuri siiniin, aayaddaasuu akhriyey. Uma rafaca sawtahu, dhawaqiisa ayuu kor u qaaday markuu aayaddaas soo gaaray wahada albalad alamiin, wahada albalad alamiini markuu soo gaaray buu dhawaaqa kor u qaaday. Yacni waxa weeye Cumar hadda suurad kale lama imaan, aayad kalena ma samayn, suuraddan uu akhrinayey. Yacni Cumar ibn Khataab markuu soo xajiyo ayuu Maka imaan jiray, meesha saldhiggiisa Madiinay ahayd, maxalu khilaafatihi Madiinay ahayd. Maka markuu yimaado de asaga amiiruulmu'miniina, salaadda asagaa tujin jiray dadka. Marka uu salaada tujinayo, beledkan qiimaha uu leeyahay, inuu beled aamina yahay Maka isagoo tusinaya dadka, iyo uu rafcu sawt samayn jiray. Markii Ilaahay uu ku dhaarto yidhi watiini wazaytuuni, labadaas tiinkii iyo zaytuunkan ku dhaartay, iyo tuuri siniin, buurtaasaan ku dhaartay, iyo markaa wuxuu yidhi wa haada albalad alamiini, kanna waa ku dhaartay wey. Marka macnaheeda Cumar korow u qaaday sawdkii isagoo marka yacni kalaam ulama jeeda, laakiin rafcu sawdkaas wuxuu ku xusuusinayaa magaaladan Alla ku dhaartay qiimaha ay leedahay, beled aamin oo qiimale inay tahay Maka ayuu xusuusinaya weyaan. Wa can Xukaymin bidami alxaa'i ibni Sacdin, Xukaym ibni Sacdin, ninkaa Xukaym ibni Sacdi la yidhaahdo, Alxanafi, yani Alkuufi, taabiciintii buu ka mid ahaa oo maalan Camaar, yani Camaar iyo Abu Muusa Alashcari iyo Cali bn Abi Taalib iyo ayuu wax ka qaatay. Marka kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abu Tixti aa la yidhahda, Tixti ayaa la yidhaahdaa oo ta'da loos dhigo. Ninkaas ayaa wuxuu maaragtay xaggiisa laga wariyey, waa nin taabici ah weeyaan. Waxaa laga wariyey ana rajulan nin oo min almuxakimati, qolada khawaarijta muxakimada la yidhahda ka mid ah, yaa ataa yimid Caliyan, Cali buu u yimid, radia allaahu canhu, Cali bn Abi Taalib buu u yimid. Wa huwa isagoo fii salaati subxi, Cali bni Abi Taalib oo salaada subxi ku jiro, salaaddii dadka tujinayo, ayaa ninka khaarijigaha u yimid. Faqaala, markaasu wuxuu ku yidhi lain ashragta layaxbatanna camaluk. Kii khaarijiga ahaa, khawaarijta ka mid ahaa, ayaa aayaddan akhrinaya. Lain ashragta, Cali buu ku jeedaa, haddaad shirki samayso layaxbatanna camaluk, camalkaagu waa burayaa buu ku yidhi Cali. Marka codkii buu maqashiiyey ninkaana, yani khaarijiga Cali maqashiiyey codkiisii aayaddan, Calina salaaduu ku jiraa. Markaasuu faajaabahu Caliyun, Cali bn Abi Taalib baa ninkii wuxuu ugu jawaabay, karama allahu wajhahu, karama allahu wajhahu, wejigiisa Allah karaameeye. Wuxuu ugu jawaaboo yidhi, wahuwa fi salaati, Cali oo salaaddii ku jira baa wuxuu yidhi fasbir ina wacd allaahi xaqun walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Aayaddaasuu Calina akhriyey. Almuxakima waa firqa min firqi alkhawaarij, yacni ayaga intaasoo firqa u qaybsamay. Khawaarijta firqooyin badan bay lahayd. Waxaa muxakima loogu bixiyeyna waa qoladii jeeshka Cali ka tirsanaa. Markii labadii jeeshkii Cali iyo jeeshkii Mucaawiye la heshiisiinayey oo Abu Muusa Alashcari iyo maaragtay Camar ibn Caas loo saaray inay muslimiintan dhiiggooda daadanayeen ay joojiyaan oo go'aan ay soo gaareen, baa jeeshka Cali in badan oo ku jirtay oo iska juhaal ahaa ayaa jeeshkii ka baxay oo yidhaahdeen.
In alxukmu ila lilaahi bay la baxeen, hadalkaasay yidhahda. Yacnii rag baad xukuntay ood xukun u dhiibatay, xukumkana Allah iska leh. Arrintaas waa qiso dheer weeye. Markaasay ku baxeen in alxukmu ila lilah. Cali bni Abi Taalib kelimadaas wuxuu yidhi: wa kalimatu xaqin uriida biha baatil. Waa kelimad xaqoo Ilaahay baa xukumka iska leh, waa run, xukumka cid kaloo lama jiro, laakiin idinka baatil baa u wadataan. Waa nimankii markii dambe Cali bni Abi Taalib jeeda oo u diray, Cali oo u diray Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cabbaasna uu la dooday. Waxaa ka mid ahaa waxay sheegteen, waxay yidhaahdeen waxaad dad baad xukun aad xaakimiin ka dhigateen, Ilaahayna wuxuu leeyahay in alxukmu ila lilah. Labadaa nin Abuu Muusa Alashcari iyaad xukunka u dhiibateen. Markaas Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku yidhi jawaabtiisii markuu bixinaya, wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi Ilaahay adigoo muxrim ah oo xaj xarman ama cumro xarman haddaa bakaylo disho, soo dhiig kugu waajibi maayo? Haa, neef asaga u dhigmo, bakaylahaas oo kale u dhigmo baa lagaa rabaa inaad bixiso. Yaa loo xil saaray? Ilaahay wuxuu yidhi xakam bani aadama xukumaya, dad cuduulo idinka idinka mida ayaa xukumaya buu yidhi. Markaasuu yidhi dhiigga muslimka iyo bakayle la dilay ayaa rag loo saaray inay xukumaan. Dhiig muslim in dad inay culamo ah ay kala xukumaan maxaa ku jira buu yidhi, dhibka ku jira waa maxay? Allah waxay dhaheen allahuma nacam, waa qaadanay dheh, waa run. Mid labaad ugu dara wuxuu yidhi ninkii naagtiisa hadday iskhilaafaan, ninkii naagtiisa hadday iskhilaafaan oo khilaaf dhex dhaco intaysan kala tegin ka hor, soo Ilaahay ma dhihin xukum ha loo saaro, fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha? Ka warramuu yidhi budcigii oo farjigii ah ilaalintiisii la ilaalinayaa xakam loo saaray, laba xakam loo saaray. Marka budciga iyo dhiig muslimoo daadanaya keebaa weyn? Ayadana way qaateen, allahuma nacamay dheh. Markuu u jawaabayna yani ilaa waxaa la yidhaha 3000 oo khawaarijtii ah yaa ka soo noqotay oo bidcadii ka soo hartay baa la yidhahdaa, halkaasay gaarsiiyeen. Marka qoladaasaa muxakima la yidhaahdaa. Waxay leeyihin marka Cali inuu shirki ku jiray ay aaminsan yihiin, ninkan uu aaminsan yahay. Markaasuu isagoo salaaddii ku jira intuu u yimid soo ag istaagay buu yidhi kuma xiran salaadna tukan maayo, lain ashrakta layaxbatanna camaluk buu yidhi. Shirki baad ku jirtaa, ninkii shirki sameyn camalkiisu waa buray, bimacnaa salaaddaad tukanaysa wax ka jira male weeyaan, camalkaagu waa buray buu leeyahy. Cali marka jawaabta uu siiyey waxa weeye fasbir ina wacdallaahi xaqun. Maxalshaahidka qaybta dambe wa warniyo sabir wa waxaad sheegaysid wacdiga Ilaahay waa rune, sabir. Laakiin wuxuu yidhi walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun, dadka aanan wax yaqiininaynin oon muuqiniinta ahayn yaysan ku fududaysanoo istikfaaf kugu samaynin. Ila kaa waxbaa lagu soo akhriye, waa nin jaahila oo dhegta wax loogu akhriyey wey. Wayna ku badan yihiin dadka noocaasoo kale ahi, dadka ummadaha way ku badan yihin, muslimiinta aaday ugu badan yihiin dadaana fiirsanin oo ama yacni dhallinyaro iska ah ama caamo iska ah baa dad culummo ahoo waaweyn oo muxadisiin ahoo ahlu sunno ah afka la gelaayo, sababta mid kaloo ahlu bidaca wax uga sheegay tiibuu rumaystay marka uu kula ordaya. Marka aad iyo aad in laisku fiiriyo laiskaga ilaaliyo u baahan tahay. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun. Aharkaas Bayhaqina waa soo saaray, Imaamu Shaafici fi lumma ku soo saaraa, a'imo badanna way soo saaraan. Qaala asxaabuna, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy asxaabteenna shaaficiyada ahayd waxay leeyihiin waida ista'dana insaanu, qof bani aadana haddii insaan ou idan weydiisto cala almusalli kii tukanayo, adoo salaada ku jiro, maala adoo salaad ku jiro gurigaadana joogo baa qof idan soo weydiistay, ila masaajidka idan lama weydiisanaye, waa gurigaadii oo kale ku tukanaysa. Markaasaa qof idan ku weydiisto ma soo galaa ku yidhi. Markaasuu faqaala almusalli, kii salaada tukanaya baa wuxuu yidhi udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Aayad qur'aan u akhriya, laakiin salaada ku jira, laakiin muxuu ishaarayaa? Soo gal waaye, niyow soo gal u ishaaraya qofki. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin aayaddaasuu akhriyey. Marka haddii qofkaas salaada ku jira aayaddaas markii idan la weydiisto oo akhriyo, muxuu xukunkiisa noqonaya? Salaaddiisa ma buraysa mise ma burayso? Sheikhu wuxuu leeyahay fain araada tilaawata, hadduu qur'aanka akhrintiisi keliya ula jeedo, aw amase attilaawata akhrintii iyo waliclaama, yacnii akhrintii iyo ogeysiin oo ninka ogeysiinayo soogal uu leeyahay haddii uu ula jeedo, lam tabdul salaatu, labadaa isku daro salaaddiisii buri maysa buu yidhi. Hadduu qur'aanka akhrintiisa tilaawadii keliya ula jeedo salaaddiisii buri mayso. Haddii tilaawadii iyo ogeysiin oo ninka uu ogeysiinayo uu isku daro labadaba oo ula jeedo, ayana kama buraysa buu yidhi. Laakiin wain araada hadduu ula jeedo aliclaama ogeysiin keliya oo aysan tilaawadii qur'aanka aynan ku jirin, aw amase Lam taxdur niyatun, ama waxbaba uusan ula qasdin wey. Lam taxdur niyatun, niyaba aysan xaadirino, hadalka oo iska yidhi isagoo wuxuu ula qasdaayay jirin, yacni biduuni qasdin ayuu hadalka iska yidhi. Hadday labadaas midkood tahayna, batala salaatuhu, salaaddiisu way buraysaa weeyaan. Hadalkaa marka yacni Imaamu Nawawi waxa weeye kitaabka Daqaa'iq ulminhaajka ayuu ku tafsiiliyaa, yacni arrintan ku kala saaraa. Wuxuu leeyahay arrintaasi fiiha arbacu masaa'il. Arrintan qofka haddii uu Qur'aan akhriyo asagoo qof ula jeedo inuu soo gal iyo wax lamida yidhaahdo ama wax ogeysiiyo, salaadiisu ma buraysaa mise ma burayso? Afar mas'ala ku sugan buu yidhi. Ta koowaad waxa weeye hadduu qiraa'a ula qasdo. Ta labaad waxa weeye labadiioo wada jiro, qiraa'adii iyo iclaamkii ogeysiintii hadduu ula qasdo. Labadaas hadduu ula qasdaahi salaaddiisu ma buraysa buu leeyahay. Waa tii hadalka aan sheegnay weeye. Ta labaad wuxuu leeyahay hadduu iclaam kaliya ula qasdo ama uusan waxbaba ula qasdin, taasna salaaddiisa way buraysaa, salaaddiisa ma soconay. Yacni biduun niya buu iskaga yidhi isagoo aanan yacni ninkii markuu idanka weydiistay, qofka idanka soo weydiistay buu bilaa qasdin buu iskaga sheegay ama iclaanu ula qasday, taa salaaddiisa way buraysaa weeyaan. Sidaasuu leeyahay wey. Marka wuxuu yidhi batala salaatuhu baa burayso, wallahu tacaala aclamu. Faslun fii ma yuqtacu alqiraa'atu liajlihi. Wuxuu u fasal yahay shayga dartii qiraa'ada, qiraa'at alqur'aanka loo gooyo, loo joojiyo. Yacni qur'aan baad waddad akhrinaysa, markaasaa istaajinaysa. Sababta u istaajisay, shayga u joojinayso qiraa'adaasi maxay tahay ayuu fasalkaa noogu caqiday weeyaan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah ullahu, wuxuu yidhi idaa kaana yaqra'u, haddii uu yahay qofkii qaariga ahaa, maashiyan mid lugayna, mid socdo haddii uu yahay, famara calaa qowmin, dadna uu soo maro, yustaxabu waxaa loo sunneeyaa an yaqtaca alqiraa'ata, qiraa'adii inuu gooyo, wayusallima calayhim, dadkiina uu salaamo. Uma markuu dadkii salaamo dabadeed yarjicu inuu noqdo ayaa loo sunneeyaa ila alqiraa'ati, qiraa'adiisa uu sii wato oo u laabto qiraa'adiisii. Walow acaada tacawuda, haddii uu acuudu billaahi ou maarata mar labaad soo celiyo, ilaa awal markuu qur'aanka bilaabayey acuudu billahi min ashaytaan rajiim ku bilaabay, hadduu soo celiyo mar labaadna, ilaa hadalkiibaa soo kala dhex galay, hadal baa kaa soo dhex galay, salaam baa salaamta dad, marka hadduu soo celiyana kaana xasanan, arrintaasi waa mid wanaagsan weeyaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim inta tiraadid haddana qur'aankaada sii wadato, taa waa midda koobaad wey. Waxaa kaloo loo goyn karaa walow kaana haddii uu yahay yaqra'u mid akhrinaya qur'aankii qofkii qaariga ahaa jaalisan isagoo fadhiyo. Haddaay wuu socday soo maahayn, hadda wuu fadhiya, qur'aan buu akhrinaya. Famara calayhi hayruhu, dad kale ayaa soo maray, dad kale u yimid isagoo fadhiyay bay soo mareen. Faqad qaala alimaam Abulxasan Alwaaxidi, alimaam Abulxasan Alwaaxidi ayaa wuxuu yidhi alwlaa, sida habboonaanta badan waxa weeye tarku salaami, salaamtii ka tegisteedii oo aanan la salaamin cala alqaari'i, kii qur'aanka akhrinayay inaan la salaamin. Sababtu waa maxay? Liishtiqaalihi, ku shuqloomidiisa ku mashquulsan yahay, bitilaawati, qur'aanka akhrintiisa ku mashquulsan yahay. Macnaheedu waxa weeye qof baa qur'aan akhrisanayo fadhiyo, adigaa timid, markaad timaado qofkii waxba ha salaamin, maxaa yeele qur'aan buu wadaa, si uusan qur'aanka u kala goynin waxa weeye ha salaamin weeyaan, inaad iska day sidaa fiican, sida owlaha ah wey, tan habboonaanta badan weeyaan. Laakiin fain sallama calayhi, hadduu salaamo qofkii qur'aanka akhrinaya buu assalaamu calaykum ku yidhi, fain sallama calayhi insaanu, qofkii qur'aanka akhrinaya hadduu qof kale salaamo, qofkii yimid baa salaamay, kafaahu waxaa ku filan alraddu bilishaarati, kii qur'aanka akhrinayay salaamtii inuu ku radiyo ishaaro oo gacantoo kale saa ugu ishaaro. Assalaamu calaykum aa la yidhi, asna qur'aankii wadaa, qur'aankii ma goynaye, gacanta u taagaya sidii nin u jawaabo kalu ka dhigayaa. Qaala marka wuxuu yidhi fain araada aradda billafdi, laakiin hadduu doono kii qaariga ahaa inuu lafdi ahaan, dhawaq ahaan ku radiyo oo wacalaykum asalaam uu yidhaahdo hadduu doonana, raddahu wuu radinaya, qur'aanka intuu joojiyo ayuu salaamtii radinaya. Uma markuu radiyo dabadeed ista'nafa alisticaadata, acuudu billahi min ashaytaan rajiimtii ayuu haddana cusboonaysiinayaa, wacaawada tilaawata, akhrintiina wuu u laabanayaayo wuu sii wadani markaa kabacdi weeyaan. Marka laba isku daray, inaad qofkii gacanta kaliya u ishaarto ama ishaaro una wax ku fahmi kara aad siiso salaamtii aad inaad radisay tusinayo, iyo inaad qiraa'adii inta goyso aad salaamtii u radiso, Dabadeetna qur-aankaada aad sii wadato adiga acuudu billahi min ashaytaan arajiim ku bilaabanaya mar labaad weeyaan. Wahada aladii qaalahu Waaxidi, hadalka uu yidhi oo ishaarada lagu radiye ihi, daciifun weeyaan buu yidhi Imaamu Nawawi. Yacni Abulxasan Alwaaxidi magaciisa waxaa la yidhahdaa Cali ibn Axmed ibn Muxamed ibn Cali Alwaaxidi Annaysaabuuri Ashaafici, culammada shaaficiyadu ka mid ahaa, culamaau Naysaabuur buuna ka mid ahaa. Wa caalimun bitafsiir wa asbaab nuzuula la yidhahdaa, sabab nuzuulka iyo tafsiirkan caalim buu ku ahaa weeyaan. Wuxuuna ahaa wuxuu geeriyooday 468-kii hijrada nabiga markay ahayd ayuu geeriyooday weeyaan. Imaamu Nawawi warkan oo Waaxidii soo guuriyey oo uu ku tilmaamay owla inuu yahay inaan salaamta ishaare lagu radiyo, yacni maaragtay inay tahay ama aan la salaamin, wuxuu leeyahay hadalkaas hadal daciifa weeyaan. Hada aladii qaalahu Waaxidi, hadalka uu yidhi oo ishaarada lagu radiye ihi, daciifun weeyaan buu yidhi Imaamu Nawawi. Wadaahiru, sida daahirka waxa weeye, wujuubu raddi, salaamtii radinteedii waajibnimadeedii, bilafdi, dhawaq lagu radiyo, ishaaro ma aha, dhawaq inaad ku radiso oo wacalaykum salaam aad tidhaahdo ayaa sida daahirka ah buu leeyahay. Faqad qaala asxaabunaa, asxaabteeni asxaabu Shaafici ayaa waxay yidhaahdeen, waa arrin cusuboo bilaabaya weeyaan. Faqad qaala asxaabunaa, saaxiibadeenni asxaabteenni shaaficiyada ahaa waxay yidhaahdeen, idaa sallama addaakhilu, kii soo galay, yowma aljumcati, maalintii jumcada masaajidkii soo galay, haddii uu salaamo, hadduu salaamo fii xaali alkhudbati, ayadoo khudbadii ay socotaa qof soo galay, markaasuu assalaamu calaykum dadkii yidhi. Hadda maxaa la rabay? Markii ay khudbadu socoto insaad baa la iska rabaa, in la aamusaa la rabay, waa inaan la hadlin weeyaan. Wuu soo galay, markaasuu dadkii assalaamu calaykum ku yidhi. Wa qulnaa, waxaanu nidhi markaas, al insaatu, aamusidii oo aan la hadlin, sunnatu, sunno aan idhaahno, yacni aanan dhihin laysa biwaajibin, ilaa waxaa la isku khilaafsan yahay, yacni khudbada jumcada marka la akhrinayo aamusidda la aamusayaahi ma sunnaa, shay mustaxab oo sunno miya, mise waa shay waajiba? Khilaafkaasaa taagan. Marka haddaanu nidhaahno waa sunno, saasuu leeyahy Imaamu Nawawi, haddaan sunno nidhaahno, wajaba raddu salaami, salaamtii radinteedii waajib bay noqon, saasuu leeyahy Imaamu Nawawi. Haddaanu waajib oranin wey, lanna haddii waajib la yidhahdo maba radinayo salaamtii, lama radinayo, laga radin maayo, asna inuu salaamo ma aha. Laakiin fii xaali alkhudba in uu qofku inta hadlo loo radiyaahi, yani fii xaali alkhudba haddii la yidhahda aamusitaanka insaadkii waa sunnou ahaa, in la radiyaa salaamtii waajib weeye, waajibay noqonaysaa calaa asaxi alwajhayni, labada weji oo culammadii, yani asxaabtii ay asxaabu Shaafici, asxaabu alawjuha la yidhaahdaa. Markii la yidhaahdo wej, markii la sheego Shaafici maahae, waa asxaabtii shaaficiya loo jeeda, dadka shaaficiyada. Laakiin Imaam Shaafici qowl baa laga cabiraa, calaa qowleyni, calaa qowlin waaxidin, waxbay sheegaan, sidaasaa la yidhahda qowl Shaafici. Marka wuxuu yidhi labada wej oo asxaabtu leedahay midkooda saxiixa ah waxa weeye, haddayba sunno tahay insaadkii, salaamta in la radiyo weeyaan. Fa idaa qaaluu, hadday yidhaahdaan, haada midkani fii xaali alkhudbati, khudbada dhexdeeda xaaladeedii ahaa, maca alikhtilaafi, khilaafkii dhexdiisiina ah, fii wujuubi alinsaati wa taxriimi alkalaami, aamusida waajibnimadeedii iyo inay kalaamku xaaraam yahay ikhtilaafka khudbada dhexdeedii ka taagan, marba haddii la yidhi oo khilaafba uu ka jiro, fa fii xaali alqiraa'ati alatii laa yuxramu alkalaamu fiiha bilijmaaci awlaa buu leeyahy. Fa fii xaali alqiraa'ati, qur'aanka akhrintiisii, allatii xaaladii laa yuxramu alkalaamu, hadalkii uusan yani mid la xaaraantimeeye uusan ahayn, fiiha qiraa'ada dhexdeeda, waxa weye awlaa, ayadaa bilijmaacina uusan xaaraam ku ahayn, taas baa awlaa, habboonaan badan weeye. Macnaha wuxuu u jeedaa mar haddii la yidhi laysku khilaafsan yahayba insaadku, yacni insaadka in la aamuso xaal alkhudba waa sunno iyo waa waajib ay tahay, khilaafkaa uu joogaba oo khudbadiiba xaalkeediiba ay sidaa tahay, qiraa'o aan wax taxriima ku soo aroorin, qur-aan qof akhrinaayo in la salaamo iyo in hadalkiisii yani in salaamtii laga radiyaay oo wax xaaraantimaynaya ku soo aroora aan jirin, in la radiya baaba waajiba buu leeyahy. Markaasoo kale weeye ayada awla ah, maca ana raddi salaami, Salaamta radinteedu ay tahay waajibun fi ljumlati, duuduub ahaanna ay waajib u tahay. Ila salaam haddii lagu salaamo, yani bidaayada waxay dhahaan waa sunno, assalaamu calaykum taa dadka leedahay. Laakiin markaa qofka salaamto, waxa waye waajib baa dusha ka saartay inuu radiyana u baahan, radkii waajib oo noqonayo. Wacalaykum asalaam inaad tirahdid oo aad radis waajibay kugu noqonaysa. Mar hadday salaamtiiba waajib tahay, qiraa'at alqur'aanna wax ku soo aroorayoo in hadal yacni maaragtay ee dhexdiisa lagu sheegaana aysan wax khilaafuba ka taagnayn, ijmaac tahay, yacni wax kalaam xaaraaminayna unan jirin, waxa in lagu dhex hadli karo wax xaaraantimaynaya aynan jirin. Khudbadii marka haddii la joogo salaamtii in la radiyo waa waajib uu leeyahay, maadaama sunnanimo aan niri weeyaan. Wa ama idaa catasa, haddii uu hindhiso qofkii fii xaali alqiraa'ati, qur'aanka markuu akhrinaya xaaladeedii ou hindhiso, fa innahu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa an yaquula, inuu yidhahdo qofkii, yani qofkii hindhisay inuu yidhaahdo alxamdu lilah, alxamdu lilah inuu yidhaahdo ayaa sunno ah. Wakada waxaa la mida, macnaha adoo qur'aanka akhrinayaad hindhistay, waxyaalihii loo goynaya qiraa'atulqur'aankan ka hadlayna soo ma ahayn? Adoo qur'aankii akhrinayadba hindhistay, qur'aankii jooji, alxamdu lilaahi dheh, markaa kabacdi qur'aankaada wado. Wakada waxaa la mida, wakada sidaas oo kale waxaa la mid ihi low kaana fi salaati, hadduu xataa salaad ku jiro waa la mid wey. Adoo salaada ku jiro baad hindhistay, alxamdu lilah dheh, qiraa'adii aa wada jooji, alxamdu lilaahi dheh. Walow catasa, haddii uu hindhiso hayruhu qof kale, wa huwa yaqra'u, kaasna asaguna, wahuwa qofkaana yaqra'u uu akhrinayo qur'aankii fii hayri salaati. Adaa halkan fadhido qur'aan akhrisanayo, salaad adoon ku jirin oo qur'aankii akhrisanayo, baa qof yacni agtaada joogo baa hindhisay. Wa qaala uu yidhaahdo qofkaa hindhisayna alxamdu lilaahi ou dhaho, yustaxabu lilqaari'i, qofkii qur'aanka akhrinayo salaadda aanan ku jirin yaa waxaa loo sunneeyaa an yushammitahu, inuu qofkaa farax geliyo oo fa yaquula ou yidhaahdo yarxamuka allah inuu dhaho. Salaad kuma jirtid, qur'aan baad akhrisanaysa, qofaa agtaada ku hindhisay, alxamdu lilah buu yidhi, markaasoo kale qur'aankii jooji, yarxamuka allah dheh. Laakiin hadduusan alxamdu lilaahi dhihin lama tashmiitina sida ka muuqato. Faqaala alxamdu lilah inuu yidhaahdo wey, markaasaad yarxamuka allah odhanaysaa wey. Marka tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha qiraa'ada loo goyn karo wey. Walow samica almu'adina, hadduu mu'adinkii addimayey ou maqlo, kii aadaamayey buu maqlay adoo qur'aan akhrinayo baa aadaankii la bilaabay, qataca alqiraa'ata, qiraa'adii wuu goynaya, waa joojinaya. Wa ajaabahu, mu'adinkiina wuu ajiibaya bimutaabacatihi, raacraaciddiisa iyo dabagalkiisa oo fii alfaadi alaadaani waaliqaamati, aadaankii iyo iqaamadii lafdigoodii uu ku dabagelayo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: idaa samictum annida'a faquluu mila maa yaquulu lmu'adin. Yacni haddaad aadaanka maqashaan, mu'adinka wuxuu leeyahay ka daba dhaha, ilaa xaya calataynka mooye. Markuu yani xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax leeyahay, laa xawla walaa quwata ila billahi baad dhihi, inta kalena alfaadiisaad ka daba odhanaysaa weeyaan. Wakadalika iqaamadana shawaaficda iyo xanaabilada iyo way qabaan in ayadana sidoo kale loo ajiibo wey. Uma markaa kabacdi qiraa'adii wuu gooyey, aadaankiina wuu ajiibay, soo maaha? Uma yacuudu, markaa kabacdi markuu dhammeeyo adinka uu dhammaado, wuu laabanaya ilaa qiraa'atihi, akhrintiisi wuu u laabani, ilaa qiraa'atihi buu u noqonaya weeyaan. Marka midaan iqaamada laleeyahay tan oo aadaanka laba garay, laakiin ayadoo la aqimayo qur'aankii ayuu u laabanaya marka leeyahay uma yacuudu ilaa qiraa'atihi. Haddiiba la aqimay, see qiraa'o ugu noqonaya? Waaba la istaagay, salaaddii baa la galay. Waxaa dhici karto xoogaa inuu imaamkii soo dahaado qur'aan iska akhrisanayo, mu'adinkiina uu aqimay. Marka qiraa'adaada waa iska wadan kartaa, xataa adoo taagan waa iska sii wadane. Imaamka hadduu soo takhallufo, soo dib dhacay ilaa uu ka yimaado, qiraa'adaada waa iska wadan kartaa bay leeyihin. Wa hada muttafaqun way calayhi, mid la isku waafaqay cinda asxaabina, asxaabu Shaafici agtooda waa shay muttafaqa wey. Wa ama idaa tulibat minhu xaajatun, haddii laga dalbo xaaje iyo dan fii xaali alqiraa'ati, qiraa'adii markuu qur'aanka akhrinayay xaaladeedii baa waxaa arrin baa laga dalbay, dan baa laga yeeshay. Wa amkanahu, ayna marka u suuragal tahay qofkii qaariga ahaa jawaabu saa'ili, kii wax weydiisanaya, xaajada weydiisanaya, jawaabtiisa uu ugu jawaabo ay suuragal u tahay bilishaarati, ishaaro iyo farfiiqid, almufhimati, wax ka siisiiso, ishaaro oo wixii dantiisii ku fahmi karo ay ugu sugan tahay, suuragal tahay, ay u suuragal tahay. Weliba wa calima, uu og yahay qofkaas oo ishaarada ku jawaabayo, yacni inuu ishaaro ku jawaaba qofka uu og yahay, annahu qofka saa'ilka ihi laa yankasiru qalbuhu, Qalbigiisa inuusan jabaynin, qalbijab ku dhacay. Yani wixii aad weydiisatay muxuu kugu sheegi la'yahay oo gacanta kaliya kugu ishaaraya oo qalbijab uusan ka qaadaynin oo sidaa uu og yahay. Walaa yaxsulu uusan xasilaynin lahu qofkaasi shay-un waxna aysan u xasilaynin oo min aladaa dhib ah, dhibkaas oo ku imaan karo lilunsi weheshigii iyo saaxiibtinimadii alladii unsigii baynahumaa asaga iyo ninkan saa'ilka ka dhaxeeyey iyo wanaxwihi wixii la mid ah aysan ku imaanaynin wax dhiba. Yacni maalan qur'aan baad akhrinaysaa, wuxuu ka wadaa sheikhu, qur'aan baad akhrinaysaa, qofaa dan kaa yeeshay, qofkii danta markuu kaa yeeshay yaad waxaad samaysay ishaara ugu jawaabtay, danta ugu lahaabaad wax un u ishaartay, yacni gacan afka kale ma aadan hadlin, dhawaq ma aadan samaynin, gacantaad uga ishaartay ama madaxa uga ishaartay. Qofkaas ishaarada aad wax u ishaarayso waxa weeye waa inaad og tahay qof aanan hadalka ishaaradaadaas ka xumaanaynin oo qalbijab aan ka qaadaynin inuu yahay. Saaxiibtinimadii idinka dhexaysayna mid aysan yacni dhib uusan ka soo gaaraynin oo ay daa'im tahay haddii aad og tahay, falwlaa an yujiibahu bilishaarati. Sheikhu saasuu leeyahy, sida owlaha ah waxa weeyaan habboon an yujiibahu inuu ku jawaabo bilishaarati, ishaare inuu ugu jawaabo, laanna qofkan waad ogtahay inuusan ka xumaanaynin. Mar hadduusan ka xumaanaynin ishaaro waad ugu jawaabi kartaa wey. Walaa yaqtacu alqiraa'ata, qiraa'adiisana goyn maayo, waa iska wadanaysaa qiraa'adaada, gacanta uu ishaar kana soco, saa u wad weeye. Laakiin fain qatacaha hadduu gooyo oo liajli ninkan dartii intuu qiraa'adii joojiyo oo uu asaga lafdi ugu jawaabo ama muraadkiisa ugu yeelaahay, jaaza, way bannaan tahay, iyadana wuu goyn karaa, ayadana waa ay bannaan tahay weeyaan. Wallahu tacaala aclamu, Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Faslun fi istixbaabi alqiyaami liahli alfadli min alculamaai wasaalixiin. Fasalkan wuxuu u caqiday musanifka, yani wuxuu yahay fi istixbaabi alqiyaami, istaaggii in loo istaago oo loo joogsado liahli alfadli, dadka fadliga ahalka u ah, dadka ahlu fadliga ah oo sharafta leh, yani maarata fadliga leh, min alculamaa'i culammadii ka mid ah, wasaalixiin dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa ka mid ah. Ma loo istaagi karaa qofkaas adoo fadhiyo markuu soo galo, ma u istaagi kartaa? Taasuu sheikhu ka hadlay. Waidaa warada hadduu yimaado cala alqaari'i, qofkii qur'aanka akhrinayey hadduu ku yimaado man qof fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay fadiilatun fadli, yacni darajo fadli buu leeyahay. Fadligaas waa maxay? Min cilmin, waa qof caalima oo cilmi leh, aw salaaxin, ama qof ahlu salaaxoo khayr badan oo ahlu salaaxoo cibaadaysto aad u wanaagsan, aw sharafin, ama sharaf leh, ow amase sinin oo maca siyaanatin, da oy dhowrsani la jirto, nin da ahoo weynoo da ah oo haddana yacni nin dhowrsanoo wanaagsan ihi, ow amase lahu uu leeyahay qofkaasi, qofka imaanayahay, xurmatun, xurmabu wuxuu ku leeyahay iyo sharaf, biwilaayatihi, meesha uu madaxda ka ahaa, mas'uul, nin mas'uul oo madaxa weeyaan oo meesha madax ka ah, ow amase xurmo wuxuu leeyahay oo wilaadatin ah, dhalasho ah, aabbo weeye, adeer waaye, maarata dad waaye, qof weyn weeye baa kuu yimid, ow hayrihima, ama dadkaas waxa aan soo tirinay midaan ahayn. Haddii adigoo qur'aan akhrinayo oo kuu yimaado dadka noocaasoo kale ah, dad ahlu cilmiya, ahlu salaaxa, ahlu wilaaye ah, ahlu sinni ah, waalid ah iyo wixii lamid ah, hadday kuu yimaadaan maxaa ma u istaagaysa mise uma istaagaysid buu shiikhu meesha noogu dhigay. Markaasuu yidhi falaa ba'sa, baas male, dhibna ma laha, bilqiyaami lahu, qofkaa loo istaago oo fadhiga intaa qiraa'adii joojiso aad u istaagto wax dhiba ma laha. Maxaanaad ugu istaagaysaa? Calaa sabiili alixtiraami waalikraam, ixtiraam oo qofka aad xurmaynayso iyo maaragtay karaamayn aad qofka karaamaynayso, yacni waddadeed ayaad ugu istaagaysaa weeyaan. Laakiin uguma istaagaysid laa lilriyaa'i waalicdaam, yacni riyaa oo istutus ah iyo weynayn aad qofkaa weynaynayso, waa maarata ninkii madaxda ahaayo waa in loo kacaayo kale aysan arrintu ku jirin, arrintaas loogu kici maayo buu leeyahay. Waa inay noqotaa ixtiraam qofka aad xurmaynayso iyo qiimayn aad qiimaynayso inay noqoto wey. Bal daalika arrinkaasi waxa weeyaan mustaxabun, yacni in loo istaagaahi waa shay la sunneeya buu leeyahy Imaamu Nawawi weeyaan, waa la sunneeya. Waqad habata alqiyaamu, istaaggii oo dadka loo istaago lilikraami, karaamayn darteed loogu istaagana way sugnaatay, min ficli rasuuli illahi sala allah alay wasalam, nabigeenna ficilkiisii bay ku sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yacni Faatima oo gabadhiisa Faatima binti Rasuulillaah markay u timaado fadhiga uga kici jiray, waa u istaagi jiray.
Gabadhiisa uu istaagi jiray. Marka nabigeena way ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sida Faatimada markuu nabiga u tagay ugu kici jirtay, ugu istaagi jirtay. Waxay kaloo ku sugnaatay buu leeyahay wa ficli asxaabihi radia allahu canhum, ficilkii saxaabadana, falkii ay sameeyeenna wuu ku sugnaaday qiyaamkii, Allaha ka raadi noqday, bixadratihi, nabiga yani joogistiisa, goobtiisii dhexdeeda lagu sameeyo, nabigu dhex joogo oo la joogabay istaaggii sameeyeen. Wa biamrihi, amarkiisana way ku sameeyeen. Bixadratihi wuxuu u jeedaa uu ishaarayaa nabiga goobtii uu fadhiyey ayaa lagu istaagayo. Maaragtay markii uu istaagay Kacb bnu Maalik, markii Ilaahay toobada uu ka aqbalay, Kacb bnu Maalik markuu Ilaahay toobada ka aqbalay oo nabiga uu u yimid, Talxat bnu Cubaydillaahi baa u istaagay iyadoo nabiga uu soo galay masaajidka ugu yimid. Saxaabada Talxa u istaagay oo mucaanaqeeyo, ka hortegay, ugu tahniyadaynayey toobada Ilaahay uu ka aqbalay buu maaragtay ugu tahniyadeynayey. Nabigana waa fadhiya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, kamana reebin. Marka taa ficli saxaaba weeyaan. Wa biamrihina waxaa noqon karo oo loogu istaagay amarkiisa xadiidkii Sacad ibni Mucaad, markii maaragtay ghaswatu nimankii Bani Qurayda, markii Yuhuuddii Bani Qurayda oo maaragtay xisaarka lagu sameeyey oo ay xukumkii Sacad ibni Mucaad ay ku soo degeen, ay yidhaahdeen xukumkiisaanu rabnaa. Sacad Madiina laga doonay isagoo dhaawaca Madiine laga soo qaaday, dameera la soo saaray. Markii uu ugu yimid meeshii uu nabigu joogay, Bani Qurayda ay deganaayeen, ayaa dameerkii markii laga soo dejinayo nabigu wuxuu ku yidhi: "Quumuu ilaa sayidikum", u istaaga sayidkiina, u kaca ayuu ku yidhi. Xadiidkaasoo kale buu ishaaraya weeyaan isagana. Wa min ficli taabiciina, taabiciintii ficilkoodina waa uu ku sugnaaday oo asxaabta ardadoodii ahaa, waman bacdahum, iyo dadkii ka dambeeyey min alculamaai wasaalixiin, in lilikraami waalixtiraami dadka loogu kaco waa sugnaatay weeyaan. Waqad jamactu, waan kulmiyey buu yidhi Imaamu Nawawi, juz'an, kitaab juz ah ayaan kulmiyey, fi lqiyaami, juskaasoo istaagga dadka loo istaago kitaab ku saabsanoo juz ah ayaan maaragtay kulmiyeen, ururiyey. Wadakartu fiihi, waxaanu ku sheegay juskaasi alaxaadiia, axaadiista ku soo aroortay in loo istaagay, inaan loo istaagin, iyo walaathaara, aathaartii laga soo wariyey salafkii, alwaaridata ku soo aroortay biistixbaabihi, sunanimadiisa ku soo aroortay qiyaamka. Qiyaamka sunanimadiisa wuxuu ku soo arooray, iyo wa binahyi canhu, iyo istaaggii oo maaragtay laga reebo. Maxaa yeelay, yani man axaba an yatamahala lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar, uu nabigeena leeyahay. Dadka jeclaaday in loo istaago, yani qofka inaad adiga in lagu istaago haddaad jeclaato, kaasoo kale booskuu naarta ka geli lahaa diyaar weeye, ha ku talagalo weeyaan. Taa nahyiga wuxuu ku soo aroorayna ayadana waan ka hadlay buu yidhi. Wabayantu, axaadiistaas iyo aathaarta waan caddeeyey, dacfa daciifi, midkii daciifka ahaa, xadiiska daciifka ama aharka daciifka daciiftinimadiisii oo minhaa aathaarta iyo axaadiista ka mida, wa sixata saxiixi, kii saxiixa ahaa saxiixnimadiisina waan caddeeye buu yidhi. Risaaladaas marka waa risaala matbuuca. Juskaasi yani waxaa la yidhaahdaa, lagu magacaaba Altarkhiisu bilqiyaami lidawi alfadli walmasiyati min ahli alislaam. Culamada qaar maarata nusakhda qaarna waxay u qoraan altarkhiisu fi likraami bilqiyaami lidawi alfadli walmasiyati min ahli alislaami cala jihati albiri waltawqiiri walixtiraami la cala jihati alriyaai walicdaam. Yani magac dheer uu leeyahay, saasoo kale u sameeyeen. Risaaladaas ayuu Imaamu Nawawi ku ururiyey arrintaa weeyaan. Iyo waxaan kaloo ku sheegay buu leeyahay waljawaaba, jawaabid oon ku jawaabayo, camaa yutawahamu, waxa la malaynayo oo minhu shayga ka mida annahyu loo malaynayo in la reebo wixii loo malaynayana, oo dadka inay nahyi tahay u malaynayeen, ayana waan ka jawaabay, oo walaysa fiihi, shaygaas dhexdiisana uusan ku sugnayn, nahyun, reebid ayna ku sugnayn. Wax dadku u malaynayaan inay manhi tahay oo la reebay laakiin aan nahyi ku jirin, ayadana waan ka jawaabay wixii axaadiista iyo aathaarta tusinaya wey. Wa awdaxtu, waxaan caddeeyey, dalika kullihi, dalika kullahu, kaa dhammaantii baan caddeeyey, bixamdi illaahi tacala, Ilaahay mahaddiise. Faman shaka, qofkii ka shakiyo, yani nusakhda qaar waxay qorayaan faman tashakaka, yani faman shaka ama tashakaka waa isku mide. Qofkii ka shakiyo fii shayin min axaadiiihi, qiyaamkan axaadiista ku soo aroorta mid ka mid ah, falyutaalichu, juskaas ha mutaalacayo, ha u laabto. Yajid, wuxuu helayaa, maa yazuulu, wixii zuulinayo, bihi, shaygaas yani uu ku zuulayo, maa yazuulu, wuxuu zuulayo, bihi, bisababihi, sababtiisa, shakuhu, shakigiisa uu ku zuulayo, in sha Allahu tacala weeyaan. Yacni Juskaas qofkii u noqdo, wixii shakigii qiyaamka iyo amarkiisa iyo nahyigiisa ku jiray shakigii ku sugnaa waa ka zuulayaa, laanna si fiicanan uga hadlay buu leeyahay. Wallah subxaanahu wa tacala aclam,